እንዴት ይሄ አይነት ስራ የተሰራው?
Jabuuti oo mar kale ku dhawaaqday dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ciidamo soo dhoobtay xuduudka ay la wadaagto Somaliland. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo Mareykanka u gudbisay xog dhammaystiran oo ku saabsan sababta Jabuuti ay dagaalka ugula jirto Somaliland. Somalilandna waxay xeebaheeda geysay ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland xilli dowladda Taiwan ay qalab ku wareejisay ciidanka qaranka. Warbixin ayaan kaga hayaa aagga huwanta, howlgalla ayaa ka socda xilli huwanta u muuqato mid ku fashilantay hogaaminteeda siyaasadeed. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Jabuuti ayaa sii wada dhaqdhaqaaqeeda ka dhanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xoojisay dadaal ay ku dooneyso inay jiidda hore kula wareegto. Waxaana haatan muuqda go'aanadaas in si weyn markaas isha loogu wada hayo, dadaalkaasna uu qeybada ka qaadan doono xalka amniga iyo siyaasadda. Waxaana qodobadaasi ay u muuqdaan inay xaqiijin doonaan dadaalada looga jawaabayo xaaladda siyaasadeed, sidaas oo kalena ay u tahay dhinacyadu inay eegaan isla go'aankaas. Tan ayaana fursad gaar ah u noqon doonta dhammaan dhinacyada, waxaana sidaas oo kale la gaaray mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed, sidaas oo kalena ay u muuqataan in xalalkan la wada gaaro, dalalkuna ay maareeyaan isbeddelka siyaasadeed. Waxaana si adag loo qaatay xalkan iyo go'aanadan, waxaana arrinkan ay u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu sarreeyay, waxaana si weyn loo gaaray in dadaalkaas la sii socodsiiyo, dalalkuna ay qaataan wadajir siyaasadeed, taasoo saameyn ku leh dhammaan dhinacyada amniga, kala dambeynta iyo fahamka la xiriira aragtiyadaas, kuwaasoo bixin kara go'aan siyaasadeed oo si dhab ah u matali kara xaqiiqooyinka jira ee dhabta ah, kuwaas oo ku saabsan gobolka iyo fahamkiisa, taasoo dhinacyada sii doona dadaal siyaasadeed oo ay dhinacyadu ku xaqiijinayaan go'aanada socda iyo fursadaha ka jawaabaya xaaladaha dhabta iyo xaqiiqooyinka la xiriira. Si go'aanadaasi loo wada qaato, waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa ah mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay in hanaankaasi si wadajir ah loo wada xaqiijiyo. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa ah mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrimahaas ay ka dhignaan doontaa guul wada shaqeyneed oo si buuxda u saameyn doona xaaladaha dhabta ah. Waxaana Somaliland ay xaqiijisay inay difaaci doonto dhulkeeda. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa u muuqata inay xaaladda sii xumeyneyso, waxay ciidamo keentay jiidda hore ee dagaalka, tallaabo u muuqata daandaansi iyo wax u muuqda inay dhibaatooyinkan ay kusii shubi karaan xaalad cusub oo dhanka dagaalka, sidaas oo kale ay kici doonto bulshada deegaanka. Qodobadaas ayaana si weyn haatan iswarsigiisu ay u tahay, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go'aanada aragtidaas la xiriira. Inkastoo ay tallaabtan ay muhiim tahay, haddana waxaa la isweydiinayaa qodobadan inay u tahay xallin siyaasadeed, sidaas oo kale dalalka ay sii doonto mid ka mid ah qorshayaal si weyn isha loogu wada hayay. Waxaana arrimahan ay u muuqataa inay tallaabooyinkaas kaga dhignaan doonto xaaladaba siyaasad iyo sidaas oo kale qodobeyn loo taagan yahay, kuwaas oo jawaab u ah xaaladaha haatan taagan ama saameyn leh. Waxaana si buuxda arrinkaasi u saameyn doonaa wada shaqeynta, hagaajinta, sidaas oo kalena waxay noqon doontaa tallaabo u baahan in si muuqata looga jawaabo xaaladdeeda. Waxaana arrimahaas ay xaqiijin doonaan go'aanada ay tahay in la isla qaato iyo sida ay jawaab ugu tahay dhammaan dhinacyadoo dhan. Waxaana aragtidaas ay qiimo u leedahay isbeddel muuqda oo gobolku gaaro. Walow fahamadaasi ay jiraan, haddana dadku waxay iska weydiinayaan waxa xiga iyo tallaabta ay tahay in lagu dhawaaqo, taasoo go'aan siyaasadeed keeni karta, dalalkana kaga dhigan fursado dhab ah. Waxaana Somaliland ay sheegtay marnaba inaysan aqbalaynin dhaqdhaqaaq walba oo kasoo horjeeda jiritaanka qarannimada Somaliland, taasoo ku tilmaantay waxaan weligeed Somaliland aqbalin, aqbalina doonin, sidaasoo kalena aysan soo dhaweysan doonin dhinacyada ku lugta leh. Waxay sidaasoo kale digniin u dirtay mid ka mid ah go'aanadaasi ciddii lagu arko lagu tuhmo, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshahaas inay qayb weyn ay ka tahay isbeddelkaas, inay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu wanaagsan. Waxaana sidaasoo kale loo arkaa in qodobadaas ay qiimeyn u leeyihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga.
Haddaba amni sugista go'aan qaadashada ciidamada jiidda loo daabulay ayaa muujinaya go'aan Somaliland ay difaac adag ku galayso dhulkeedana ku ilaalinayso, iyadoo si cad u diiday nooc walba oo isku dhacyo iyo khilaaf ah, iyadoo digniintaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee qodobkan looga jawaabayo. Waxaana arrinkan ay u muuqataa in isbeddel siyaasadeed ay ka dhignaan doonto waddamadan ay sii doonto wada shaqeyn siyaasadeed. Si isbeddeladaas loo qaato, waxaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda in la gaaro go'aanada dhabta, sidaas oo kale qodobadaas ay noqdaan fursad siyaasadeed oo si buuxda loo wada gaaray, dalalkana qiimo adag ay u wada leedahay. Waxaana arrimahaas ay saameyn doonaan amniga, kala dambeynta, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qodobadan waa in la wada qaataa, go'aanadaasna la xaqiijiyaa, fursadahaasna ay bixiyaan xaqiiqooyinka dhabta. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay in xalkaas dhinacyadu ay wada gaaraan, waxaana arrintaas ay qodobeyn doonaan siyaasadda iyo isbeddelka. Inkastoo arrintan ay xalin u ahayd, haddaba sidaas oo kalena in hanaankani ay tahay isbeddel siyaasadeed, qodobadaasna qayb weyn ayay ka qayb qaateen dadaaladan. Waxaana arrimahan ay u muuqatay mid ka mid ah siyaasiyiinta sida buuxda u saameyn doona dadaalkan, waxaana dalalka qaarkood ay u qaateen fursadahan inay tahay mid ka mid ah go'aanada dhabta ah. Tan ayaana siyaasad ahaan qayb weyn ka ciyaartay go'aanadii ugu dambeeyay siyaasadda, wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka iyo in isbedeladaas qaadan karaan go'aan mideysan, kuwaas ayaana si dhab ah u saameynayay xaaladaha dhabta ah ee gobolka jira. Arrintan ayaana caddeyn u ahaa in dadaaladaasi muuqata looga wada hadlo. Walow dadka badankood ay si buuxda u fahamsanaayeen aragtidaas una qaateen doorkooda siyaasadda, haddana waxaa weli muuqda in jawaabo loo baahan yahay. Sidaas oo kale sii wadista go'aanadaas ay ka dhignaan doonto mid ka mid ah tallaabooyin loo qaatay si dhab ah loona ilaalinayay dalka. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbedeladaas in dhinacyadu ay xaqiijiyaan fursadahaasna laga gaaro mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay. Waxaana arrimahaasi u muuqataa in dadaal siyaasadeed ay ciyaari doonaan, waddamadan ay kaga dhignaan doonaan in qodobadaas waajib ay tahay in la xalliyo. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana qodobadan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin sax ah. Waxaana arrimahan u muuqataa in xalkan la wada gaaray, dalalkuna ay qaateen doorkooda siyaasadda. Xalkan ayaana ah mid ka mid ah qorshayaashaas in si adag dhinacyadu wada fahmaan, danahaas amnigana ka qayb qaataan, lana xaqiijiyo dadaal kasta oo loo dhan yahay siyaasad ahaan, amni ahaan iyo tillaabo ahaanba, kuwaasoo muujin kara wada shaqeyntu inay tahay xal si weyn loo wada gaaray, iyadoo go'aanadaasi ay fursad gaara ciyaarayeen. Haddana dalalku waa inay isla hubiyaan xaqiiqooyinkaas. Taas ayaana dalka sii doontaa mid ka mid ah qorshayaal siyaasadeed oo si adag u saameeyay nabadgelyada, natiijada iyo in xaaladdu ay ahaato qodobada ugu sarreeya ee sida weyn loo xaqiijiyay natiijadeeda iyo amnigeeda. Tani waxay muujinaysaa xalka gobolkaasi u baahan yahay, iyadoo huwantu cadaadis adag ay wajahayso. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.